Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo mar kale idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo. Intaa dabadeed waxaan maanta arkayey Axmed Ismaaciil Samatar oo dhex botorinaya oo dhex boodaya magaalada Boorama iyo dadka Samaroon ee gobta ah, kaasoo caytamaya, cabsi gelinaya si uu ugu cila dhaansado waxa isagu uu doonayo, qof ahaana uu dadka uga dhaadhiciyo, taasoo aan ahayn dan ummadeed, dan daleed iyo dan gobeed aan ahayn, taasoo ah dabci iyo dhaqan inan gumeed ama dabci iyo dhaqan shaqsi qowlaysata ah oo aan damiir lahayn oo diinlaawo ah. Axmed Ismaaciil waxaan arkayay, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dadka sharafta iyo qiimaha leh ee uu u gafay Axmed Ismaaciil Samatarkii aynu naqiinay dhaqankiisa iyo noociisa, oo la soo diray oo ay soo direen nimankii dhiig Oromo oo ay yidhaahdeen adigan kolley waxba isku falayni, orodoo noogu dhufo intaad Boorama tagto. Kaasoo intuu meesha yimi ku dhawaaqay wixii de anigu aan ku aqiinay ama dhaqankiisu ah. Axmed oo ahaa ninkii isaga oo in ka badan 15 sannadood u qaylinayay wax la yidhahdo midnimo ummadda Soomaaliyeed, kadib markii uu waayey wixii isagu shakhsiyan doonayay, yiri Soomaaliya waa in ay kala go'daa iyo waxaan hoos tegayaa dhiigga Oromada, waxaa layga maamulayaa magaalada Hargeysa aniga oo ka shaqaynaya kala goynta Maandeeq laba cad u kala goynta. Axmed Ismaaciil Samatar oo aan ku naqaano ari aruurintii markii weerarka lagu waday magaalada Laascaanood ee ay ciidamadii kooliistayaasha ahaa ama xabaglayaasha ah ee berigii dambe laqa qabtay ee ku daatay dhoodidu ay saaraayeen Gojacde, kaasoo ari u ururinayay meeshii uu odhan lahaa warkadaya waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslim ah, waa dadkeennii, ninkii dabciga iyo dhaqankaa lahaa ee aynu ku naqiinay ee dad goba wiilal iyo gabdha intuu dhex yimi weliba isu arkaa inuu brofesor caqli iyo damiir leh dadkaa iskaga dhigo ee uu wax ka dhaadhiciyo, isagoo oo kasoo qaadaya dad aan waxba kala garanaynin oo xayawaan ah, weliba ku dhawaaqay oo yidhi waxba fahmi maysaan, waxba garan maysaan, waxba idinkoo idinkama go'aan, waad waalan tihiin, qar baad ka dhacaysaan, god baad isku ridaysaan, laablakac baad tihiin, waad ooyeysaan, waad qoslaysaan, waad mashxaradaysaan, waad sacbinaysaa, kaasoon kasoo qaadan inay ibni aadam yihiin. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war Axmedow, adigaan damiir lahayn, war adigaan diin lahayn, war adigaan dhaqan lahayn, war adigaa tanag waraaqa lagu guray ahoo orodoo adaan waxba isku falaynin noogu dhufa layiri. Ceebta Gadabiirsi baa tahay. Gadabiirsi wuxuu leeyahay ugaas, ugaaskoodina waa la ogaa iyo dadkaas wixii loo geystay, dabcigooda dhalinyarada iyo kacdoonkooda waa la ogaa. Inkaar baad ku haysa, waxaa tahay inkaar qabeen nacasnimo intaa u dheer tahay oo inkaarta nacasnima kuu dheer. Waxaa tahay dulli ummaddan dhex jooga, daanyeelkana ma caqli dhaantida, dadkana ha caayin, isla yaab, wax isku fala, wax iskuma fala yahow, oo waxaad yeeshaa dadka gobta ah ha dhex imaanin. Gum baa tahay, gum baa tahay. Dadka Gadabuursina waxaan leeyahay, war waxa noocaasaho yaysan waxa noocaasaho intay idin dhex yimaadaan idinka dhex botorin. War waxaas yaana idinla hadlin. War waxaas waa nijaas, war waa nijaas ninku, war ninku nin caadiya maaha, war waa tanag oo caqli ma jiro. War brofesornimadu wuxuu yidhi ninkii reer Xamar, inaad aqoon-yahan tahay, inaad igaar taha ka horeysa, inaad igaar tahay. Igaar waa wiilka ama ninka. Horta marka hore inta bal aqoontu meel haba taalle, inaad nin tahay baa ka horeysa. Haddaysan qofku ninnimo lahayn, ninna uu u eg yahay, cilmigiisu wax kuma taro. Tereg warqada lagu guray, warqadaha aan u jeeda ama buugaagtu waa meelaha, waa waxa cilmigu ku qoraya. Haddii tereg lagu dhex rido sida Axmed Ismaaciil Samatar oo kaleeta ah, cilmigu muxuu soo kordhiyaa? Bal teregow waxa kugu dhex jira maxaad soo saari kartaa? Waa khasaare, waa cilmi khasaare wey. Isaguna waa dadka ugu liidan, ugu liidsan, ugu dhaqanka. Intana waxaa ka markhaati kacaya sooyaalkiisii dib u eega. War waa ninkii identitygiisa ku bedelay inta aad ogeydeen si uu wuxuu dhuunta mariyo u helo. Haddii lay dooran waayo, Soomaaliya waa inay kala go'daa. Caqligiisu ninkii intaa uu yahay, Damiirkiisu intaa yahay, diintiisu intaa tahay, dhaqankiisu intaa tahay, ninnimadiisu intaas tahay, muxuu intuu dad yimaado professor iskaga dhigaa oo wax u sheegaa? Waa in dhallaanku wax u sheegaa, dhallaanku waa inuu wax u sheegaa, dabeetana uu yuurarsadaa, waa inuu noqdaa bisad xaafadda joogta oo gadabursiyaha inuu ka bata maaha Axmed Ismaaciil Samatar. Cilmiga iyo aqoontu qof bay u baahan yihiin ay galaan. Malabka dhurdaha ama dhuunyaalku wuxuu rabaa moqor uu galee, geedka dushiisa kuma samaysmo. Sidaa darteed war hadduu cilmiyaa leeyahay idin leeyahay, aaway qofkuu geli lahaa cilmigu? Soo Axmed Ismaaciil Samatar maaha, waa gawaan, waa inta xun unbaa fuusha, waa wax nacla ku dhacay. Sidaa darteed waxaa noocaas yayaanay carruurta indhahoodu idinka qabanin, xaafadihiina yuusan ka hadlin. War waxaasoo kale ha soo dhaweynina. Gadabursiyow, inta kaa dhegaysanaysaan, intaad kaa meel usoo gelaysaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gobonnima idinka fog. Waayo inan gumeed baa doonaya inuu idinka idin gumeeyo. Ujeedkiisu waa maxay? Waa inuu idin gumeeyo si uu idinkaga helo muxuu ahaa guunyo iyo guunyo, ama haddii lay kuu ron yahay si idinka waa qowlaysato, si uu wax un uu dhuunta mariyo u helo. Muxuu doonayaa isagu? Wuxuu yidhi hadda ka hor, mushaarad qaadan maayo, inaan dowladda Soomaaliyeed hogaamiyaabaan doonayaa. Dabeetana markuu waayo hoggaankii, waa ninkii Soomaali kala gooyey, ha ku fekeray kalama goyn kara isagu yacni la soo istaagay Soomaaliya ha kala goodo. Yiri waxaan ahay anigu Samaroon ibnu Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Maanta wuu hadlayay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma soo qaaday mar qura, mar keliya ma soo qaaday badda iyo muxuu ahaa haddii lay ku ron yahay iyo dhiig Oroma iyo Oromadu baddan ay doonaysa ma soo qaaday? Dankama laha. Waa maxay ujeedkiisu? Waxa ay isaga iyo kuwa lamidka ahay rabaan waa hal shay: meeshan Soomaali iyadoo midaysan boob, carruurtoodana baabi'i. Haddaad weydo kala goo, si aad qaybtaas uga dhisato, uga dheregto, meelna wax uga dhimato dhigato. Way iimaan la'yihiin, iimaan baan jirin. Hadduu iimaan leeyahay, aqoontiisu ku shaqaysan lahaa, halkiisaasuu la tegi lahaa, iskuulkaasuu waxa uu yaqaana ku dhex jiro dhigdhigi lahaa intuu jeesada qaato. Laakiin ujeedkiisu taas maaha. Waa meeshan qabso, haddaad iyadoo isku dhan heli weyday, iyadoo intaad kala goyso barkaas oo smiiro ama googooso ama qanjirayso ama karso, dadkaas masaakiinta ee waqooyiga jooga ee qaarna iska caatifiyiinta yihiin, ee ay iska baaba'san yihiin, ee intaasoo sannadood, 33 sannadood meesha cidlada lagu haysto, 32-ka sannadood, waa waxa weeye canshuurtooda sideed ku heshaa ama mid haysta aad wax uun uga heshaa? Carruurta dadkaasina ay intay gaajo u adkaysan waayaan u yaacaanoo Liibiya u aadaanoo magafa halkaa ugu kala xaraystaahoo baduhu qaar liqaanoo dalambaabi carruurtoodu ha ahaatee, adigu ka dhereg, ka dhiso, meelna wax ka dhigo. Caqligiisu waa intaa. Hilaac, hilaac, hilaac xuni kumar, hilaac xuni kumar. Xaguu hilaacu joogaa? Dad gaajoon, baaba'san, dalkoodii la kala goynayo, gumaysi u soo socdo, baddoodii doonayo buu leeyahay halkaa jooga, sidaa ku jira. Caqli ma lihidin buu ku leeyahay, caqli ma lihidin, caqliga Alla kaa qadma, caqli baa ku jira. Waa teneg maran oo buugaaga lagu dhex tuurtuuray oo buugaaga lagu dhex riday oo aan soo bixi karin. Teneg buug ma soo saari karaa? Cilmiga ku dhex jira haddii buugaaga cilmi kasta ku qoraya haddii lagu dhex rido, muxuu soo saaraya? Waxba. Inaad aqoon-yahan tahay, inaad inan tahay baa ka horeysa. Inaad horta inaan hooyo iyo aabba dhalalo qiimo leh aad tahay baa ka horeysa oo caqli kugu jiro. Laakiin qof aan caqli lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan damiir lahayn oo damac xumo inta uu yaqaanahay, waa sida si xun wax loogu doono, si xun sidii wax loogu dooni lahaa intaasoo adduunka yaqaanaa, aqoontiisuna intaas iskugu soo ururtay. Waayo inta kasoo baxaysahay da waa intaa. War waxani waa wax weeye, sideedaba waa la iska ilaaliyaa. Ey qoyan waa la iska ilaaliyaa. Axmedna waa ka hooseeya. Ee waxaad yeeshaan, ey qoyanu yuusan kuraasta idinka hadlaynin, yuusan indhaha idinka hadlaynin, yuusan dharka idinka nijaasaynin, yuusan dhagaha idinka nijaasaynin, yuusan qiimaynta idinka nijaasaynin. Waxa noocaasoo kaleeta ah waxaad tidhahdaan, war nijaas yahow, nijaasta ihi hana nijaasaynin, gob baynu nahay. Muxuu doonayaa? Inuu idin gumeeyo si uu gunnimo wax uga helo.
Waa intaa isagu ujeedkiisu. Haddaad aragto nin Gadabuursiya oo ku abtirsanaya aabba aan dhalin oo ah Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, waa ninaan aabba xalaal ku dhalay jirin. Hadda kor wuxuu yidhi Cabdi Ismaaciil Samatar ka qurux badan. Cabdina waa kii dumarkaa la weydiiyey, yidhi dumarkaa la weydiiyey, taa ayaa garanaysay. Anigu waxaan leeyahay Axmedow, aabbihii ku dhalay, aabbaha aad sheegatay Cabduu dhalay, adigoo aabbihii ku dhalay siduu u ekaabaanaan garanaynin, malaha nin qurux badan buu ahaa, laakiin laba aabe inay yihiin baa inoo cad. Laba aabe meeshaas dembiga ka dhacayna anigu islaantana xaman maayo, wax kalena odhan maayo, laakiin dabciga noocan ah dabci garac waaye, dabci garac, dhaqan garac, garacu mar walba meeshuu yimaado waa ku foolxumo, waxbaa siya, waxbaa hee si ah, laakiin dee waynaan ogeyno, qolobo daalacna ma nihin, waxaana maynaan eegayn, laakiin waxaan akrinaa qofka iyo dabcigiisa, waxaan naqaanaa garaca iyo dabcigiisa, waxaan naqaanaa xalaal ku dhaladka iyo dabcigiisa, waxaan naqaanaa golayaasha muslimka wuxuu la yimaado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, baa inankii kubad, sidaad ogtihiinba carruur ciyaaraysa kubad, kolley waa bugle, waa dharkii la kusuusay, iyagoo ciyaaraya ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rag axsaabiyiina la fadhiya ayaa kubaddii ka soo baxday carruurtii. Ilan waa wax laalaadaye, nebiga faraqiisii kusoo dhacday, faraqii nebiga ama nebiga dushiisa, maradiisii dusheeda ama labadiisii lugood dhexdoodii ayay kusoo dhacday. Carruurtiibaa soo yaacday, kubadda soo qabay lahaayeen, waa ka hakadeen. Mid haddaba mid baa soo dhaafay, markaasuu daf yiri. Rasuulkeennii baa eegay calayhi salaatu wasalaam, sharafta badnaa. Intuu sidaa waagay buu yidhi, inankani waa waxa weeye waa ibnu xaaraam buu yidhi, waa ibnu xaaraam. War hebel yaa rasuulullahi, hebel baa dhalay baa lagu yidhi. Ee waa siiyey, waxbaa jira buu yidhi, waxbaa hee jira. Hebel miyaa la lahaa? Hebelkii buu u yeeray. Hebelku wuxuu ahaa nin haliyey ah oo muxuu ahaa mujaahid ah oo asxaabi ah oo aan la heli karin oo mucjiso ahaa oo dadkii ugu qiimaha badnaa dadkii berigaa jira ah. Wuxuu yidhi, warbal warran, intaa dagaalada ka qaybgelayu ahaa, warbal ninkanan arkay maxaa siya, maxaa dhacay? Yidhi. Arrintii buu rasuulka u sheegay. Markuu u sheegay buu ku yidhi, yaa rasuulullah, inankaas habeenkii aan dagaalkii hebel ka imanaynay ayaan anigoo gaajoon ayaan waxaan sii dhex maray beertii hebel, dabeetana timir baan kasii goostayoo umana sheeginoo waa ilaaway. Isaguna habeenkaas uu calool galay. Waa ibnu xaaraam, xaaraam buu ku calool galay. Ka waran kan marka zinada ku calool galay? Waxaan leeyahay Axmedow, way kaa muuqataayo wax kalaad ku calool gashaye. Haddii Ilaahay ku ron yahay, mabaadi'da aad wadataana waa mabaadi'dii garaca, waa mabaadi'dii xalaal kuma dhashaha, waa mabaadi'dii aan diinta islaamka shuqul ku lahayn, dhaqanka soomaaliyeedna shuqul ku lahayn. Waxaad u dhaxaysaa waxa la yidhaahdo walaalkay waa khaniis, aniguna waan taageeraa, adna aadan hadalkeedii noocii unbaad isleedihiin. Tabliiqa siyaasadeed sheegaysana awalba ninkii ku jiidayey waynu naqayn, iyada naftirkeeda qalad ahayd, laakiin ninkii ku jiidayey wuxuu ahaa ninkii la oran jiray, Allaha u naxariistee, Galayb. Laga soo gudub. Axmedow, meelna kuma qumanin, fashil baana kugu yimid, dhinac walba Ilaahay waa kugu ceebeeyey. Dhaqan garacba noocaas ah warniga waxaa la yeeshaa ee yahow nijaaska ihi, nijaasta dadka kala dhex baxaan leeyahay. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay, wax ka badan ma geye. Hadday ku soo direen oo ay kula ordo noogu dhufo, haddaadan baddii soo qaadin, haddaad Gadabursi ku sheegtay dadaan waxba garanayn oo juhulo ah oo caqlila ah oo muxuu ahaa laablakac uu ku jiro, waxaan leeyahay Gadabursi kaa caqli badan, Gadabursi kaa muxuu ahaa xalaal ku dhaladku waa ku badan yahay haddaad wax kale ku dhalatay. Ibnu zunuhu waa ku yar yahay, ibnu xaaraamku waa ku yar yahay. Haddii ay waxaasi jiraanna waa adiga iyo dhowr kale. Intaasaan leeyahay. Horta waxaan leeyahay lagaa caqli badan, lagaa diin badan, lagaa dhaqan badan, lagaa dareen wanaagsan, lagaa damiir wacan, ee waxaad yeeshaa adigaan waxba kala garanayni, tanagiihow tanaguu dhalay Warqaduhu ku jiraan adiga iyo warqadahaagu halkaa iskula jira oo orado shaqa tag. Soomaali kala goynteed wuxuu yidhi mushaarad qaadan maayo hadda kahor. Waxaa tiri mushaarad qaadan maayo hadda kahor, mushaarad qaadan maayo meeshan haddii la dhiibo, haddii la ii dhiibo, haddii madaxweyne layga dhigo wadhaya xerada iyo dhulka iyo dhaqanka. Axmedow, haddaad halkaa taagnay Soomaali kala goynteed, haddii aad intaa Soomaali jacayl ay ka ahayd, Soomaali ma kala goy lahayd? Maya, kalamaad goysay. Muxuu ahaa ujeedkaagu? Inaad dadka dhacdaabaad doonaysay. Tuug baa tahay, Ilaahay naga qabtay, xaaraamiya oo aan damiir lahayn, oo aan dareen lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan ninnimo lahayn, oo aan dabci xalaal ku dhalad lahayn baa tahay. Haddayna kaa muuqataa aydhalantigiisii ninkii bedelay. War adiga Soomaaliya Somaliland waxa la yidhahdo ama Soomaaliya Oromo dhiigga Oromada u bixiyey. Soomaaliya waa Soomaaliya, Somalilandna waa dhulka Soomaaliyeed, annagaana iskale, Soomaali baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa le. Adiguna abtirsiinyadaadu Isaaq meelna kama soo gasho. Somaliland ibnu SNM binu Isaaq haddii la yidhahdana meelna kama soo gashay. Waxaa tahay dabajooge ey ah oo harasaysan oo nijaas ah oo dadka ku dhex ordaya oo tuug ah oo si xun wax udoon ah oo damiirka iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo ninnimaduba weyd ku yihiin ama muuqeed leh aan macnaheeda lahayn. Sidaa darteed waxaad leeshaa macna laawe. Dadkaasu inay yidhaahdaan bay ahayd dhahdhahlow dhawaaqaadna tiri ma laha dheecaame namana dhibin oo waa noo dhurwaaciyeeye, dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaaliq waa lagu yiqin, waana dhalankiisa, adiguna dhiggiisa too wax isma dhaantaan. Inay intaa ku yidhaahdaan bay ahaydoo orodoo noogu dhufaa laguu soo diray. Gadabiirsi mabaadi'da Soomaalinimaanka arkayey, kacdoonaanka arkayey, baddii xataa Soomaali hadal qaadin, damacadaya dareenkaagu waa Axmed Ismaaciil Samatar, waa tereg waraaqa ku jiraan, waa damiir laawe aan dhaqan lahayn, Soomaalida dhexdeedana ku ceebaysan. Waxaa tahay ninkii ariga gurayey markii dumarka Soomaaliyeed madaafiicda lala dhacayey, masaajidada la duminayey, cisbitaalada la duminayey, damac iyo damiir baddina juuq iyo jaqkamad odhan. Markaa adigu war Soomaalinimadaada baa wax ku jiraan, shaki iigama jiro. Balaayo kalaa ku dhashay, wax kalaa ku dhalay, dhiig Soomaaliyeed kaama muuqdo. Hadduu kaa muuqdana xaaraan baa bi'isay oo urisay. Dhaqan muslimna ma lihid, dhaqan Soomaaliyeedna ma lihid, dhaqan aqoonyahan, caqli aqoon-yahanna ma lihid. Inaad marka hore aqoon leedahayna inaad wiiltaa ka horreysa ama inaad inan tahay, inaad nin tahay baa ka horreysa. Ninna miihid, naagna miihid, makhnuudna miihid la garanayo oo hadda aynu ku naqaano. Markaa sidaa darteed waxaa tahay waxba yahay, waxba yahay baa tahay. War waddanka dhex baxay inkaaray kugu dhacday. Intaasaan leeyahay. Gadabursi waxaan leeyahay, Gadabursiyow, dhaqdhaqaaq baan idinka arkaa. Ninna nin lama siin, nin nin la siiyeeyo ma jiro. Idinkoo xor ah baad dhalateen, idinkoo xorana waa inaad noolaataan. Idinkoo xor ah baad dhalateen, idinkoo xor ahna waa inaad noolaataan. Waa in aad xagad ka bilaabaysaan dabagalaha dabagalahu dhalay, ku dhuftaha la yidhahdo adaan waxba isku falayn, ordoo noogu dhufo. Nimankii Anderson Cooper ninka la seexinayey say aqoon si ugu helaan, Anderson Cooper si uu aqoonsi u raadiyo, maqaaniidaa la qadariyaa intay maqleen waa jahligaa geynaye wiilash dhalinyaradii wada makhnuud ka dhigay ee makhnuudnimada maanta lagu baratamayo magaalada Hargeysa ogtihiin waxa ka taagan, oo markii ay kuu timaado 100 qof, markay kuu timaado 5 qof ay makhnuud yihiin, oo cilmiga noocaasi fidinaya Abaarso u furay, Abaarso u furay. Nimankii aad ogeydeene Anderson Cooper baa aqoonsi idin keenaya, ninka ninka ula seexiya idinma qabato, ma qaadan kartaan. Muslim baad tihiin, gob baad tihiin, idinkoo gob ah baad dhalateen, idinkoo gob ahna waa inaad dhimataan, idinkoo gob ahna noolataan. Sidaa darteed maandeeq idinkaa leh been buu idiin sheegay, taariikhduu ka been sheegayo. Wallaahi wixii uu sheegayey 80% been bay ahayd. Wixii uu taariikhda ka sheegayey baan sheegay, 80% taariikhda wuu ka been sheegay. Waqti iima harin oo kama faallayn karo oo taasaa been oo taasaa been oo taasaa been, laakiin waxaa la leeyahay 80% been bay ahayd, 20-ka kalena caybay ahayd iyo noogu dhufadii loo soo diray. Kelmad xalaala meesha kama odhan. Ninka kale golaha Isaaq ku jiray, ninkaasaa idinkugu fiicnaa ee yidhi war hana dilina annaga, idinkuna hays dilina, ee idinkoo urursan aan wax qabsano. Ninkaasaa qiima lahaa. Dhalinyaradii baa qiima lahayd. Ilaahu uusan idin hogaamin, laakiin wiilkii dhalinyarada haya yidhi war adeer, Isaaq isagaa burburay, innagoo geli bursiya kaalayoodna hogaami. Halkaas anigu waxaan kala baxayaa, war dad gobahaan nahay aan tashanno annagu, cid kaleeto ha noo geynina, adigu waana hogaami. Ninkii ujeedkiisa wuxuu ahaa annagoo aan tashanno. Wax qiimo badan oo sharaf badan oo fiican bayna ahayd ujeedka uu yarku lahaa. Haddaba waxaan doonayaa Gadabuursiyo, dalkan yaa iska leh? Dalkan yaa leh? War dalkan aniga iyo adigaa leh, iyada iyo iyadaa leh, annagaa wadalaho. Soomaali Soomaali baa iska leh. Etoobiyaan ma leh, dhiig Oromo ma leh, dabagale Axmed Ismaaciil Samatar oo kaleeto ilaah oo ifka caladay kula dhacdaya ma leh, annagaa iska leh. Sidaa darteed damiirka saxda ihi waa keenna ee aan ka tashanno, aana iska dul qaadno dulliga nagu habsaday dhinac kasta oo aan joogno. Ugu yaraan ku feker mar walba, caqligaagu ha ahaado, war maxaad waxaan ku beddeshaan? Waxaan maxaad ku beddeshaan? Waxaan ka hadli doonaayo kilibkan kilibka iga xog oo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dulligii la dhihi jiray magaciisa maxaa la odhan jiray, kii inuu faruuran yahay u ekaa, Hebel Kaahin ayaan uga hadli doonaa. Way botoriyeen, been bay dhureen, way caytamayaan, cabsi cabsi baa ku jirta, meelay aadaan bay laayihiin, waagii baa ku bariyey, cadceeddii gobonnimadaa soo dul istaagtay, way qallajinaysaa, way gubanayaan. Mid walba halkiisaan ku gubaynaa, inaan gumeed meeluu joogaba halkiisaynu ku gubaynaa. Guushana annagaa iskale, waayo gobbaynuna inaan gumeedna hadalkeennaa ka adag. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, xawdayna ka jaraynaa. Waxa xayawaan siloon xayawaan kala qaatay se waa la dhaqdaa, kiisa duurjoogtaana Ilaahay baa ugu talagalayo sidaas u noolaadayo. Hadduu yahay midka dugaagga, dugaaggana Ilaahay baa samaystayo inuu ugaarsado. Marka iyagu ibni aadamka xayawaanka tay ka hoos mareen bay waxay noqdeen dugaag. Dugaagguna annagii buuna ugaarsanayaa, dadkiibuu ugaarsanayaa, dalkiibuu ugaarsanayaa, diintiibuu ugaarsanayaa, dhaqankiibuu ugaarsanaya, dhinac walba bay naga soo galeen. Laakiin dad baynu nahay, waa inaynu maaraynaa annagu, waa inaynu maaraynaa sidii aynu waxaan iskaga dhicin lahayn dugaaggan 33-ka sano halkaana dhigay. Waa ina haysata oo halkaana dhigta, iyo in doonaysa inay naga qaadato oy halkaa iyaguna na dhigaan. Dugaag baa labada dhinacba, dugaag baa isku keena haysta. Marka waa inaan dugaaggaa sidaa iskaga qaadi lahayn dadnimadeenna ku jirta e waa inaynu halkaa aadnaa, waa inaan halkaa wajahnaa, waa inaan qallajinaa. Waan qallajin doonaa. Codkaygan qaad, gaarsii guri walba, gaarsii qof kastoo Soomaaliyeedba. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey si aynu iskaga warhayno, isu waansanno, isu wacyigelinno, isu tusmayno. Dad anaa inta dadka ugu waaweyn ee cimrigoodu ku simay baan ka mid ahay ee Ilaahay ka aqbalay. Ilaahu cimrigayga dheeree. Carruurta aad dhegaysanaysaan, war anoo idinla hadlaa idin dhaama, adigu codkayga ha gaabinine, dadka gaarsiiyo. Dulliga aan iska dhicinay, dulliga aan iska dhicinay, war dadka gaarsii, ugu gee iyaga guryahooda, dulliga guryahooda ugu gee, aynu gubnay. Allaha gubo oo aakhirana Allaha ku cadaabo, ifkana Allaha ku cariiriyo. Cariiri waabay ku jiraan imika oo dadkiibaa kacayo, damiirkii dadkaa soo noqdayo. Soomaali waxaan wixii Boorama ka dhacaya waa larkay. Waxaan reer Boorama idinkaga mahad celinaya oo ila cajaayib ahayd markii laydiin soo abaabulay in aad taageertaan Oromada, Oromka baddeenna doonaya iyo dhiigga Oromada iyo heshiiska ay galeen. Markii laydiin soo ololeeyey ee markii meesha laydin keenay aad bedelateen ee xagga kale u bedesheen, waa idinkaga mahad celinaya. Taariikhduna waa idinku xusi doontaa. Gaarsii guri walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.